Muxuu yahay warka uu Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu u sheegay ee sida lama filaanka ah u bedelay mowqifkiisa? 24kii saacadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxa ay gashay xaalad hubanti la'aan ah oo laysu badheedhay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud laba tallaabo oo uu qaaday ay soo xidheen albaabadii waawaanta iyo wadahadalka, iyadoo go'aamada tani ay ahaayeen kuwo si weyn uga nixiyey mucaaradka, sababayna nin waliba meeshii uu ka yimi inuu dib ugu noqdo. Waxaana ay dhacdooyinkan oo dhammi kusoo beegmayaan 15kii May oo ay ahayd inuu agabtiisa ka qaato Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, waqtigii la doortayna uu kaga egyahay sida ay aaminsan yihiin mucaaradku. Haddaba maxay tahay digniinta kama dambaysta ah ee ay Xasan Sheekh Maxamuud siiyeen Qaramada Midoobay? Muxuuse ahaa warka uu dhegta ugu sheegay Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo bedelay jahadii ay wax u socdeen? Somaliland oo fariin u dirtay beesha caalamka ku aadan jahwareerka siyaasadeed ee ay Soomaaliya lugaha la gashay ayaa qayb ka noqon doona tebinteenna, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Shirarkii iyo wadahadalladii mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka socday oo habsami u socda ayaa maalinimadii shalay ahayd la isugu soo laabtay, iyada oo ay beesha caalamka ku dadaalayeen inay go'aamo iyo heshiisyo laysku waafaqsan yahay ka soo baxaan, balse labada dhinac oo aad u kala fogaa ayaa sababay in wadahadalladaasi ay jiitamaan oo noqon waayaan kuwo soo garaar go'a. Balse soo noqoshadii ugu dambeysay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimi weji cusub oo bedelay gebi ahaanba jahadii ay wax u socdeen, isagoo daboolka ka rogay damac in muddo ah dahsoonaa, balse dad badani ay u dareen qabeen, kaasi oo ahaa ballanqaadka uu Turkigu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedkiisuna yahay sidii uu kursiga ugu hayn lahaa isaguna uu u qaadan lahaa khayraadka Soomaaliya maadaama oo uu saxeexay. Waa laba danood oo ay dhinacyadu isku eeganayaan. Turkiga ayaana sida ilawareedyo goobjoogayaal ahi ay warinayaan Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay inuu wadahadal iyo gorgortan ku jiro, maadaama oo ay iyagu gaadheen go'aan, kaasina uu yahay mid ay labadooda danood ku hergelinayaan ee kala ah khayraad qaadashada iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu usii joogi lahaa Villa Soomaaliya oo uu u noqon lahaa madaxweyne aan dhicin sida kan Jabuuti oo kale. Qodobka ugu weyn ee bedelay jahadii ay wadahadalladu ku socdeen iyo waawaantii la filayay ayaa kan ah habeennimadii xalay ahaydna sababay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigo mowqifkiisa biyo kama dhibcaanka ah oo in muddo aba uu uurka ku haystay. Waxaana uu sheegay 2027 muddoxileedkiisu inay ku eg tahay oo aanu jirin in muddoxileed dhammaaday, maadaama oo dastuurka uu isagu bedelay kana dhigay muddoxileedka 5 sannadood. Sidaasise waxa uu ugu darsaday 2 sannadood oo dheeraad ah, kuwaasi oo aanay sharci u arkaynin madasha mustaqbalka samata bixinta Soomaaliya oo ah mucaaradka kasoo horjeeda ururka ay ku midaysan yihiin. Kala aamus iyo kabtay meeday ayaana ka dhacday, iyada oo mucaaradkuna ay habeennimadii xalay ahayd sheegeen in aanu Xasan Sheekh Maxamuud ahayn madaxweyne ee uu iyaga la mid yahay, balse uu dheer yahay uun inuu aqalkii Villa Soomaaliya weli kusii jiro. Laba aragtiyood oo kala fog ayay dhinacyadu aaminsan yihiin, balse waxaa intaasiba isku fuuqfuuqsaday markii maanta safaaradda Turkiga uu kulan muhiim ah oo albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna ay baahisay war qoraal ah safaaradda Turkigu oo ay sheegtay inay Soomaaliya garab taagan tahay midnimadeeda iyo madax bannaanideeda, sidoo kalena ay amnigeeda ilaalinayaan. Tanina waxay ahayd fariin mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud loo diray, taasi oo ujeedadeeda ay ahayd in looga digo ku kicitaanka falal ka soo horjeeda xukuumadda haatan ka arrimisa magaalada Muqdisho. Haddii ay tallaabada qaadaanna ay la kulmi doonaan dhirbaaxo ka timi dhinaca Turkiga iyo ciidamada uu dhistay ee ku ilaalinayo qalabka qaaliga ah ee uu ku faganayo khayraadka Soomaaliya. Xaaladani ayaa u muuqata mid wataqsatay, iyada oo ay Qaramada Midoobeyna soo saareen digniin kama dambays ah oo ku socota Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa. Waxaana ay markii horeba warkooda ku bilaabeen inay ka xun yihiin gebi ahaanba wax natiijo ahi inay ka soo bixi waayeen wadahadalladii ay ka shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaase ay sheegeen Soomaaliya inay gashay xaalad kala guur ah oo hubanti la'aan ah, taasi oo ay halisteedu badan tahay, ayna waajib daruuriya tahay dhinacyadu inay sameeyaan aragti ay ku midaysan yihiin iyo heshiis siyaasadeed. Warqadda Qaramada Midoobay ka soo baxday ayaa xeeldheerayaashu waxa ay saadaalinayaan inay ku xigi doonto haddii loo hoggaansami waayo baaqooda iyo dhawaqooda tii ay Soomaaliya dowladnimadeeda hoos ugu dhigi lahaayeen, sida oo kalena kagala noqon lahaayeen kalsoonida Xasan Sheekh Maxamuud.
iyadoo ay suurtagal tahay in ganaaxyo lagu soo rogo. Dhaqaalihii ka iman jiray Qaramada Midoobay ayaa isagana la jari doonaa, inkastoo haatanba qayba ay maqan yihiin. Safarada iyo socdaallada madaxda aan kalsoonida haysan ayaa iyagana ay suurtagal tahay in ganaaxyo lagu soo rogo. Kuwanina waa falcelin ka iman doonta beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo ka dhalanaysa tallaabada iyo go'aamada ay qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga oo taageeraya. Somaliland ayaa iyaduna war qoraala oo ay u dirtay Qaramada Midoobay iyo dunida waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya xaaladeedu ay dib u eegis u baahan tahay, iyada oo la qiimeynayo inay dowladnimada iyo aqoonsiga u qalanto iyo in kale, maadaama oo ay xaalad halisa oo kala tafaraaruq iyo kala tag ah gashayna halis weyn ayay ku tahay nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxa ay sheegtay Somaliland inay guud ahaanba adduunka ka dalbayso aqoonsi caalami ah oo sii kordha iyadoo haysata dalalkii ugu horreeyay, waxaana ay sheegtay xasiloonida dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada geyigeeda ka hana qaaday in lagu qiimeeyo iyadoo laysu eegayo Soomaaliya iyo Somaliland martabada ay kala joogaan. Wixii wararahee soo siyaadana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.